Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Manaasik alxaj, acmaalu lxaji raqam 4. Waxaan filayaa inaan soo gaadhnay acmaashii xajka iyo lambarkii afraad haddii Alla idmo. Qeybtan waxaan uga hadlaynaa fadliga ayaamu tashriiq, maalmaha 11-ka, 12-ka iyo 13-ka ee xajka, saddexdaa maalmood ee meesha Mine la degan yahay iyo fadliga ay leeyihiin iyo waxaa la sameynaya insha Allahu tacaala. Horta ayaamahaas rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala Allahu alayhi waalihi wasalam xadiis saxiix Muslim ku sugan: ayaamu Mina wa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullahi caza wajal. Waa maalmo ee ayaamaha Mina la joogaayey, waa maalmo wax la cuno oo wax la cabo oo Ilaahayna la xuso subxaana wa tacala. Haddaad qofku wax kaleba ma haya, saddexdaa shay haddaad xusuusataan, dadka xajka taga saddexdaa arrimoodunbaba maalintaas saddex teendhaad ku jirtaa, meel lama aadaysid, galabtii baad buuraha soo tuuranaysaa, inta kaleo dhan halkaa teendhaad ku jirtaa. Marka waxa meesha yaallaya waa cunto iyo cabitaan iyo dikri Ilaahay. Marka wixii kalena lagumaba ogolo ee inaad maarata ku baashaashe, waa inaad dikriga Ilaahay aad ku jirto subxaanahu wa tacaala. Culimadu waxaa kaloo ay ku fasireen maalmaha iyagaa Ilaahay markuu yidhi: "Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat", Ilaahay xusa maalmo tirsan. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas iyo keyrkii, waa maalmaha tirsan, waa saddexda maalmood ee ka dambeeya maalinta naxriga oo 10-ka ah. Dikriga Ilaahay ee marka la sheegay oo la yidhi xusa baa qaybo badan. Waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay salaadaha gadaashooda in la xuso. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana oo xusidaasi ay tahay midka muqayadka la yidhaahdo, oo takbiirtii in la qaado oo Carafada, maalinta Carafa ka bilaabma ilaa iyo saddexda maalmood ee 5 maalmood, maalinta sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, salaadaha marka laga baxo adiga arkay la aqriyo adkaartii takbiirtii ciidda la aqriyo. Ko waa midka labaadee waa in Alla la xuso subxaana wa tacaala. Marka xoolaha la gowracayana Allah la xusaa subxaana wa tacaala. Udxiyaduna ilaa maalinta 13aad aakhirka casarkeedii intaa waa la qali karaa. Waa marka saddexaadee Allah waa in la xuso marka cuntada la cuno oo la bilaab iyo marka laga baxa. Marka horena bisankii Ilaahay lagu xuso, marka dambena xamdiga Ilaahay lala yimaado. Waa marka afraadee manaasigta marka la gudanayo oo acmaasha xajka lagu dhex jiro oo dhan dikri bay u baahan tahay, mashaacirta, dawaafkii, sacyigii, buurihii la tuuranay, intaba dikriga Ilaahay baa afka lagu haynayaa. Awqaad marka iska mutlaqa baa jiro oon salaadaha iyagu ku qaydnayno, iyagu la iska wadaya dikriga Ilahay. Cumar bin Alkhadaab waxaa la yidhahdaa markuu joogo Mina wuu takbiirtaasuu wadi jiray, markaasay dadkuna la kibaaran jireen, fatartaju Mina bitakbiir kullahaa. Marka meesha la degan yahay oo dhan baa takbiir wada noqon jirtay. Ayib, marka sidaa faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aaba'akum aw ashadda dikraa. Haddii manaasigtiinii iyo camalkiinii aada gudataan oo shaqadii aad samaysaan, Ilaahayna xusa subxaanahu wa tacaala. Ayib, dadka salafka waxay aada u jeclaysan jireen ducadan soo socotaa oo aayad qur'aanana ducana oo lagu ducaysto, ina aada qofku inta xajka joogo uu afkiisa u baro: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Waxay dhahan culimmadu ducadani sababta ay u noqotay siyaabahaas muhimka ah, waxay jamcisay ee khayray dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba labadoodiiba way jamisoo way keentay. Xasanulbasri ayaa wuxuu odhan jiray: "Alxasanatu fi dunya", xasanadan aayaddu sheegtay adduunka lagu sheegayo waa alcilmu waalcibaadatu, waa cilmi iyo cibaado weeyaan. Walxasanatu fi laakhiratina aljannatu wey. Marka aakhirana waa janno, adduunna waa cilmi iyo cibaado, maxaa ka fiican Ilahay xamdigii? Ayib, marka buuraha la gabanaya iyagana waxaa la rabaa markaad wax tuuriba inuu maaragtay la timaado Allahu akbar, aad dikriga Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Walidaalika bay culimadu yidhahdeen dadka mu'miniinta ee xajka jooga ee isu wada imaanaya, Ilaahay laba shay buu siiyey, badankoodii iyo jirkoodiina Ilaahay baa jamciyey. Ayib, Alla wuxuu ku jamciyey cuntadii iyo cabitaankii, meel baa la wada fadhiyaa. Quluubtoodiina Ilaahay baa ku jamciyey dikrigii iyo shukrigii, oo waa kan la isla qaadi: "Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicma laa shariika laka." Yacni adkaartii baa la isla aqrinayaa oo dadka isla wadaan. Marka intaasoo dhan maalmahaasina waa maalmo wada ciidaas, laga bilaabo sagaalaadka, 10-ka, 11-ka, 12-ka, 13-ka, waa ayaamu ciid. Rasuulkaa yidhi sala Allahu alay slam, xadiis saxiix ah: yowma Carafa maalinta sagaalaad, wa yowmu naxri maalinta 10aad, Waa ayaamu tashriiq, saddexda ka dambaysa waa ciidunaa ahla alislaam, waa ciidda iyadii haddaan nahay dadka muslimiinta. Wahiya ayaamu aklin wa shurb, waana maalmo wax la cuno oo wax la cabo weeyaan. Xadiis kale rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala allahu alay wasalam ulaa ayaamu minan, waa 3 maalmood ee qofkii faman tacajala fii yowmin falaa ithma caleyh, yacni qofkii maalinta 13aad iska baxana wax ithmiga dushiisa ma ahaanin. Ee maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu weyn waa maalinta 10aad iyo maalinta 11aad ee ayaa maarata ugu weyn. Maalinta 10aad baa ugu weyn Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Xadiis buu rasuulku wuxuu ku leeyahay saxiix ah: ina acdama alayaami cinda Allahi tacaala yowmu nnaxri huma yowmu lqar. Yani waa maalinta naxriga oo 10aad iyo maalinta qariga, yowmulqariga. Yowmulqariga culimadu waxay ku fasireen waa ayaamu tashriiqa maalinta ugu horeysa, oo Cikrima baa wuxuu leeyahay sababta xitaa loogu magacaabayna dadka ayaa yastaqiruuna fiihi bimina walaa yanfur, yacni dadku halkaasay joogayaan oo ka tegi mahayaan. Cikrima ayaa wuxuu leeyahay adkaarta ugu fiican maalmaha xitaa Mina la joogo waxaa ka mid ah rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar. Sufyaan ayaa wuxuu ku fasirayaa alxasanatu adduunyada waa cilmi iyo risqi buuri iyo tayib oo wanaagsan, aakhirana janno wey. Abaa Muusa Alashcari ayaa wuxuu leeyahay maalmahan Mina la joogo ee ducada lama radiyo, waa la aqbalaa, bimacnaa ee kor Ilaahay ugu qaada raqbadiina iyo waxaad jeceshihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista. Ee adkaarta iyo waxyaabaha lagu khatimo wax walboo camal oo la qabtayna inta badan waxaa lagu khatimaa dikriga iyo istikfaarta ayaa lagu khatimaa, sababtoo ah ma garan kartid inaad wixii sidii saxdayd u samaysa iyo in kale ma garan. Walidaalika baa layidhi huma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llah. Markaad xitaa tawaafka soo gudataan Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiista. Marka salaadaha laga baxo Ilaahay dembi dhaaf baa la astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah baa la yidhaahdaa. Kafaaratu markii meel aad fadhida aad ka kacayso subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayka baa la yidhaahdaa. Musqusha marka laga soo bixi gufraanaka baa la yidhaahdaa. Marka fawaa'idda ee dembi dhaaf inaad Ilaahay weydiisato wixii aad samaysay sidii saxda ahayd inaad u samaysay in kale ma ogi. Sidaas darteed wixii khalal oo ku jira Allah subxaana wa tacaala aan barino. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidkeen baa inaga dhaafo. Rabbina subxaana wa tacaala acmaasheenna mid Ilaahay raalli gelisa Allah ka dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala xajkeena maqbuul ha ka dhigo, cumradeena mutaqabala ha ka dhigo, dadka muslimiinta ha u wada fududeeyo, inta aan weli tegin Allah usoo fududeeyo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.